Maalin weyn ayay u tahay waddanka Brazil. Maantu waxay u gudbayaan wareegga sideedda. Neymar oo goola, Firmino oo hadda dhaliyey laba gool Brazil, 89 daqiiqo cayaarta. Mexico way harayaan, laakiin waxaan ilaabi karin Mexico wixii ay ka sameeyeen ciyaarahan koobka adduunka. Lozano waan xusnaan doonaa iyo raggiisa, Chicharito, Vela, Ocho, gool haya fiican. Waa dadaalay Mexico, laakiin kuma filnaanin inuu wareegga sideedda dhaafo. Brazil waa la hayaa markaan, waa daqiiqadii ugu dambaysa cayaartu, 6 daqiiq baa lagu daray. Leon ayaa ciyaaraya markaan, 2 gool iyo 0 Leon. No, Marquinhos ayuu soo gelinayaa tababaruhu Brazil. Dagaalku waa soo dhammaaday. Firmino ayaa soo gabagabeeyay dagaalka. Willian galabtu nin rag buu ahaa. Waxa uu lahaa goolkii Neymar uu dhaliyey, uu caawiyey, isagoo sina loo celi kari waayey. Marquinhos ayaa difaaca lagu buuxinayaa. Waxaa lagu jiraa daqiiqadii ugu dambeeyey lixdaa lagu daray. Waxaad nagala socotaan idaacadda isboortiga dalka Gool FM, tabinta tooska iyo galabta. Anigoo Qadar baan idinla socodsiinaya. Maalin wanaagsan dadka naga maqlaya gobolada dalka Soomaaliya iyo caalamka. O waa kan laba gool, 5 daqiiqo un bay haystaan Mexico. Miyay suurtagal tahay inay barajeyn karayaan? Aad iyo aad bay u adag tahay. Ronaldo ayaa haray, Messi ayaa haray, Germany ayaa baxay, Spain ayaa ka daba baxay. Waa sanad Neymar uu haysta fursad fiican. Haddii uu noqdo mondiyaalka adduunka ninkii gacanta ku dhiga, waxa uu noqonayaa Ballon d'Or. Weli waa uu da'yar yahay, waana 26 jir uun. Haddii riyadan aanu rumaynin, haddii aanu markaan uunan ku guulaysan, laga yaabee libaaxyadu inay mar dambe dib u soo noqdaan. Haddana in ay labadu maqan yihiin, midkii gaabnaa iyo midkii dheeraa, fursad fiican buu u haystaa ninka kan ee Neymar. Isaga ayaa caawiya goolka uu dhaliyey ninka la yidhaahdo Firmino. Neymar galabta wuxuu dhaliyay goolkiisii 57aad ee cayaaraha Brazil. Wadankiisu 57 gool ayuu maanta u gaaray, 89 kulan uu cayaaray. Welina weli waa 26 jiroo waa yaryahay Neymar. Xitaa wuxuu haystaa goolal ka badan intay koob adduun ka dhaliyeen Ronaldo iyo Messi. Si fiican buu u cayaaraya cayaartoogaha. Firmino waa qasaya ninka Mexicaanka ah. O Leon ayaa ka difaacay. Jesus ayaa kubadda banaanka u saaraya. 4 daqiiqo unbaa u harsan Mexico. Waxa uu Mexico ahaa nimankii ifiyey Jarmal inuu sanadkan bulukeet yahay, yacni uu jilcan yahay, markii ay ka badiyeen oo ay gool ku dhufteen. Laakiin iyaguna maantay harayaan. Mexico wacdaro weyn buu dhigay, laakiin Mexico weligiiba halkan ma dhaafi jirin, oo Mexico waxaa lagu reebaya wareegan 16-ka 6dii sane u dambeeyey ay kasoo qayb galayeen cayaaraha koobka adduunka. Vela ayaa ciyaaraya, ciyaar waa gabagabo. Jesus ayaa laadaya, waa ay baasanayaan cayaartooga Mexico. Brazil ayaa hogaaminaya, waana laba gool. 3 daqiiqo un baa harsan. Waanu arki doonaa caawa haddii Beljimka iyanu ku guulaysan doono cayaartan ay la ciyaarayaan Yabaan, oo ahaa wadankii ugu horeeyay taariikhda ee lagu soo saaro kaarar jaallo ah. Leon ayaa ciyaaraya, waa difaacayaan ciyaartooga Mexico. Brazil, Mexico ayaa halkeeda ka wadaysa. Herrera geeska kale waa kan Giovani dos Santos, weli waa kan Veil. Veil afka hore ee goolka. Spain waa haray xalay, Ruush ayaa reebayoo Korwaashka inkastuu sigtay. Ciyaaruhu caawa Beljimka waanu arki doonaa. Bere England waa habeen dambe 3 saac. Fursad fiican buu Ingiriisku haystaa sanadkan. England waa la wada caayayo, la wada yasayaa, laakiin meel fiican buu u socdaa sanadkan. Waa difaacayaan. 2 daqiiqa unbaa u harsan Brazil inay ku guulaystaan cayaarta tan weyn. Maxamed Saalax ayaa maanta u sixay Liverpool heshiis cusub, oo ninka dhaliyey xilli ciyaareedkii hore 44 gool, isku darna 50 gool dhaliyey xilli ciyaareedka marka lagu daro xulka Leon. O Alisson Becker ayaa qabtay laadka. Salax wuu sii joogayaa. Se queda afka Spain ahaan wuxuu soo shacbaxay ereyga se queda markii uu Neymar ka tegayay Barcelona, oo uu Pique kusoo qoray "Se queda", wuu joogayaa.
Laakiin mar dambe ay BK maradu ka dhacday oo Neymar uu tegay. Leon ayaa ciyaaraya, 2 daqiiqo unbaa weli harsan, ciyaartu waa dhammaad. Meel fiican ciyaartoga Lozano. Mexico weli marka Leon waa galay. Oh no, Pulisic waa la diiday. Brazil ayaa laala doonta. Brasiliyaanku waxaa hortaalla fursad weyn sanadkan. Brasiliyaanku waxay haystaan fursad fiican haddaanu iska dayicin, inkastoo xitaa Faransiiskan uuanu la yeelisan karin oo isaguna xidiga badan yahay. Beljimka oo kale, England iska xuma qudheedu, waa la wada joogaa. Daqiiqadii ugu dambeysay cayaarta, Coutinho ayaa la saaray, Firmino ayaa dhaliyey oo lagu soo bedelay isaga. Ochoa ayaa laadaya, waana laadka ugu dambeeya cayaarta. Ilbiriqsiyo yar iyo goolal yar, ilbiriqsiyo yar iyo laba gool, waktiga ma iskeeni karayo. Waxay u baahan tahay Mexico mucjiso maane mucjisoyaalo weyn. Ugu yaraan waa hareen. Laadka ugu dambeeyey malaha lagu dhamayn doonaaba. Leon ayaa ciyaaraya. Leon mar kale geeska, waa kan cayaartooga Veil Carlos waa laga qaaday. Laadkii ugu dambeeyey Brazil, khalaas, Brazil sideed ayay gaartay. Neymar ayaa galabtu wax kaleeyey. Ronaldo ayaa haray, Messi ayaa haray, Germany ayaa haray, Spain ayaa haray. Neymar waa uu soo baxay, waana uu dhaliyey, waana uu caawiyey galabta. 26 jirku fursad fiican ayuu haystaa oo uu isu muujiyey sanadkan Ballon d'Or. Sanadkan waxay hortaallaa cidda ku guulaysta koobka adduunka, inkastoy Soomaalida leeyihiin hadda ka hor be, hadda ka horna maxaa, hadda ka horna nin heblow asoo yani u qaadaya Ballon d'Or hebel la siiye. Kollay ragga Meesiyeysan iyo ragga Ronaldaysanow, sanadkan Ballon d'Orku meel buu u socdaa. Cidda ku guulaysataa ayaana koobka la siin doonaa jaisada tan. Lozano ayaa ooyaya, Brazil ayaa banaanka usoo baxay. Maalin weyn, Brazil 2 gool 0 Mexico. Hernandez ayaa gacan qaadaya kuwa kan. Walle ciyaari dhaca waa kaayo, waanu arki doonaa iyana caawa Belgiumka oo iyanu la ciyaarayabaan oo kusoo baxay afar jaalle markii uu ka qaatay ciyaaraha koobka adduunka. Senegal ayaana lagu reebay sida kaa oo la yiri lix jaalle baad qaateen, inkastoo Africa uu xanaaqay oo yidhi anaga mana qootaqootaynayla adduunkan. Waa kaa caawa wixii dhacay doona waan arki doonaa. England waa habeen dambe. Brazil wuxuu ku biirayaa maanta wadamada soo baxay, Uruguay iyo weliba maxaa ridahayay nimanka kale ee Faransiiska, Ruushia iyo weliba Croatia. Waa mar kale ay Brazil isna isgeeye booskaayo. Sanadkan fursad bay haystaan. Tabinteenii tooska hayd ayaanu galabta kusoo gabagaynaynaye, nabadgelyo. Maalin weyn ayay u tahay waddanka Brazil.